Inankaaga waxaad ku sheegtaa waalid caasi. Bini aadan baa tihiin dhammaantiin, way daawanaysaan, insaan baa tihiin. Abays ma u eg yahay nin waalidinkaara? Abays ninkii aa ogeydeynay Somaliland isku keena, ninkii aa ogeydeynay buugga qoray, ma u eeg yahay ninkaasi nin waalidinkaara? Aabbihii intoo lacag la soo siiyey baa la yidhi, waxaad tidhahdaa inankaygu waa waalidinkaar, waa waalid caasi. Hooyadiina way hadashayoo dembigeeda Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteedaba ee waa daacado. Waxay tidhi inankaygu habeenku dhashay baanu dheragnay, isaga xayraannimadu ka fuqda. Habeenku dhashay bar buu lahaabay tiri, gebigiisaba wada ashaaqad buu ahaabay tiri, habeenkii baanu dad iyo duunyaba dheragnay bay tiri. Inankayguna waalid caasi maaha bay tiri, odaygaygana lacag baa la soo siiyey bay tiri, dowladdaa xidhay bay tiri. Idinkuna waxaad isticmaalaysaan waxa Yuhuuddu isticmaali jirtay haddaa Kulmiye tihiin. Waryaa Muuse Biixi, war macaawaad faamiliyadii reer Samata dhex gasha? War macaawaad Abays iyo islaantiisii kala kacaysay? War macaawaad carruurtii Abays iyo aabbahood isku dirtay? War macaawaad Abays iyo carruurtiisii isku dirtay? War macaa uu la hodnaa Buuni uu la hurdaa Abays? Waryaa Abays, Ilaahay meel xun ku dhig, Ilaahay baa meel xun ku dhiga, Ilaahay baa Buuni agtiisa ku dhiga, anuu kumaan dhigin. Muusa Buuni agtiisa ku dhigay, kumaan dhigin. Inakayn baa Buuni agtiisa ku dhigay, kumaan dhigin. Fataaliintii Kulmiyaa ku dhigay Buuni agtiisa inaad caawa u hoyato adoo marwe qaba, adoo carruur leh, adoo ubad leh, adoo ubadkaagii ubad sii dhalay, adoo kuwii ku awowga ahaa ku daawanayaan, ayaad public intood soo fadhiisatay ood 2500 qaadatay baad inankaagii ilma xalaalka ahaa, inankaagii halyeyga ahaa, inankaagii abwaanka ahaa, inankaagii ummaddu ka yaabtay aad tidhi inankayga anigaa xidhay. Adigu saldhigaad haysatay bal loo sheegay. Bal hadda sheergareeya, halkay tahayna gaadhsiiya, Maxamed Kaahin iyo Kulmiyena daaqadda uga geliya. Waxaad shalay toole ku hadlayseen lahayd Kulmiye dhasha dhasheedu waa inay naga dhaxashaa mafataalista reeraha. Maxamed Kaahino, bal iga soo waran mafataalista reeraha. Waryaa Muuse, markaad Cismaan Daaca beertii ka qaaday, Maxamed Xasan Dalo beertii ka qaaday, bal haddee odaygii Ciise beerta ka qaaday, ciidamadii qaranka aad jebisay, bari dagaalkii kaaga socon waayey, Ceelafweyn ka socon waayey, Dhulbaantitaad ku waday socon weyday, ma waxay noqotay dabeete arrintiinnii haddaa Kulmiyatihiin adigiyo fataanintii kuu shaqaynaysay in Abays iyo islaantiisa isku dirtaan, in ubadkii Abaysee sharafta lahaa iyo carruurtiisii aa isku dirtaan oo caawa ay midi la daydayaan carruurtiisii, oo ay hablihiisii midi la daydayaan, oo dabeetana aa Buuni intoo raacisaan aan albeerka u kiraysaan? Buuni baa raaciseene, albeerka u kirayseene. Waan la socdaa, weriye midhina duruna waa ii soo sheegaye. Waxaan leeyahay habaryartay, habar yar, adigu waad mahadsan tahay, dembi ma laha adig iyo hablahaagu toona, inankaaguna dembi ma laha, odaygaaguna dembi ma laha. Waxa qaaday iimaanli'uun baa qaaday. Ilaa runta Alla kaa qaaduun baan maqli jiray, iimaanka Alla kaa qaad ayuun baan maqli jiray. Markaan weynahay ku waafajinayn wadiiqa yar baad martaa wadkaaga ah. Markaan weynahay ku waafajinayn wadiiqa yar baad martaa wadkaaga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar ma inankii ilma xalaalka ahaa aynu arkayni? Ilma xalaalka iyo ilma xaaraanku isku bidhaan ma aha. Waalidinkaarka iyo waalid caasigu, waalid caasiga iyo waalid xalaalku isku midba ma aha, isku bidhaan maaha, isku aragti maaha, isku muuqaal maaha, isku kalaan maaha, iskumaba eekaba. Yurub bayna isku eekeen ka hooyadii biilka u dira iyo kaan hooyadii biilka u dirin. Ka hooyadii biilka u dira nuur baa saaran iyo waalidkii iyo aabbihii iyo hooyadii.
Ka aan waalidkii u dirinna madow baa saaran oo foosto gobolka ku dhacda oo habaar buu qabaaba, oo waanu aragnaaba isagoo suuqa marayaanu aragnaa inuu habaar qabanona. Islaantii baa haysata, islaantii. Inankan iskaba daa hooyadii dhashay ee bartaa ka hadlaysayo, iskaba daa habluhu la dhashay ee sharafta lahoo, iskaba daa raggu dhashay u sharafta lahoo, kuwaad hore u cuntay mooyaane. War Somaliland ma raabays bay noqotay? War adigu miyaan dhiig iyo uustoolo lahayn? War ma halka shalay toolo 40 habeen inankaagii uu ka sii qoyan yahay, kafantii ay ka sii qoyan tahay, inankaagii la xidha ee lagu xidhay walaalkii dartii, ee lagu xidhay wanaaggiisa dartii, ee lagu xidhay geesinimadiisa dartii, ee lagu xidhay buuggiisa dartii, ee markii dambena askartaadu xabad ku dhufatay. Muuse Biixow, waxay maraysaa fataalnimadii Dhulbahante uu fahmay, uu iskagaa soo eriyey. Ceel Afweyn, bari iyo galbeed, Ciise tuu fahmay iyo Samaro bay soo ururtayoo reerkii reer Abeysbad ayaad efon kala dhex dhigta. Odaygii baad u yeedhayoo 200 iyo 2500 baad dhiibtayoo maanta baad u gacan weynaydiin. 2500 baad dhiibteenoo inankaaga soo xidh baad tiriyo, adigu isku sheeg baad tiriyo, askar baanu ku raacinayn. Xamuudu ahaa ninkii hadlayey, waan garanayay, waa nin Ciidagalo Abakar Muuse. Waan inan gumeednimada iskaga bedh xamuuday inantii niyaabaaboos. Sow i garan maysid? Sow laba ninoo ilmaadeere ma nihin? Askarigii waxaadirinayo sow ku garan maayo? Sow xamuuday, xamuuday, sow isgaran mayno? Yaa Muuse Bixiyutiinka ku jiirsiina iskaga baydh. Afkaab baa kuu adeero, waan ku aqaan. Afkaab baa kuu adeero, waan ku aqaan. Hadda may fahantay? Laba ninoo isgaranayo ilmaadeerana waynu ahay. Afqarmuunta igala baydh, iskulama inaanima jirin. Waxaad beentaad sheeg iga gaadhsiiya xamuudana intaa inaadan xamuudoy cuqubaha noo soo qaadin. Reer laga fataalaya dhexdiisa ha gelin. Nin weyn, nin weyn baa tahaye oo la garanaye. Xamuudoy, nin weyn oo la garanaya baato, nin askariya baa tayo, Koodbuur baad joogtaa, waan ku aqaanaa lambarkaaga iyo in waxaad ka ciyaartabe. Waxaan ku idhi cuqubaha soo qaadan, cuquba Alla kugu ridiye. Waxaa noo keenay waxaad ku hadlaysa bale. Fataannimada ma Muusaa ku baray mise abtibaad ugu tahay talow? Fataannimada xabuudoy ma Muusaa ku baray? Nin Ciidagalaa baanu kugu ogeyni. Ma fataannimadoy ku bareen ina Kaahin iyo Muuse Bixi oy kuu geeyeen Koodbuur oo markhaati beena furaysaa adoo nin weyn oo Ciidagalaa? Aad markhaati beena furaysaa adoo Meydha Caydid adeerkooyey? Aad markhaati furaysaa beena iyadoo Cabdigaahir adeerkooyey? Oo been markhaati beena furaysaa iyadoo Baabulaahi ilma adeertii naxaso naxas ku dhalay? Waan ku garanayaa, weligaaba wax jilicsan baad ahayd oo nolosha ka baqa. Haddaan mar dambe ku arka xabuuday, waryaani ka Afkaab adeerka uyi baan sheegaya. Afkaab eeg, adeerkaa wuxuu yidhi ma taqaantaa markuu Burco tegey? Waryaaneen Burcay mayla socotaa? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre say Burco tiri waanu kaa horraynaa. Afkaab baa yidhi war mayla socotaan? Siri waanu kaa horraynaa. Imaka xabuudoy, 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 muxuu ahaa warta wax magaciisu? Xabuudoy, waanu kaa horraynaa, kulama soconnee, waanu kaa horraynaa. Waxaa Koodbuur lagu geeyey baanu ognay. Cuqubaduna adiga kusoo dhaafi mayso, cuqubaduna adiga kusoo dhaafi mayso. Beenna waad sheegaysay. Waaran baa naloo keenay, waaranka naloo keenay, oday baa noo keenay, oday reer Samatara baa noo keenay. Inankani waa waalid caasi buuri. Alla adaa waalid caasi ah. Alla ilaahe, adiga iyo ka kuu yimi baa waalid caasi ah. Adiga iyo in Abees baa waalid caasi ah. Adiga iyo adiga kowdhi ninka i kuu yimi, odayga kuu yimi ee inanka dhalay, Muuse Biixiga u yeedhay, ina Kaahinka u yeedhay, Kulmiyaha u yeedhay, intaasaa fataaniina, intaasaana ehlu naariina, intaasaana ehlu munaafiqiina, intaasaana ehlu cadaabiina. Waa odayaa beradiisa un ka saarayseen yaa isagana waalid caasi ahaa.
Waayo, inankiisa intaasoo ummadii taqaano, inankiisana wanaagga ku barannay, inankiisaanu ku barannay siduu isaga u biiliyo. Inanka Yurub baanu joognaa, waanu sognay. Inankiisanu intaasoo dhan saaxiibka ahay, inankiisa ummadda Ilaah oo dhan isbaray, inankiisa ummadda Ilaah oo dhan taqaano, Dir iyo Daarood, ee abwaanka ah ee Ilaahay sharafta siiyey, ninka halkaa la soo fadhiistay waa waalidinkaar, waalidinkaar waaye. Alla ilaahdaa waalidinkaar ah, Alla ilaahe adaa waalidinkaara iyo xamuudihii kula fadhiyay askariga ahaa. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga wixii ka soo shaqeeyey waxaa. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga iyo Muuse Bixi. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga iyo Inan Kaahin. Alla ilaah waxa waalidinkaara adiga iyo xisbiga Kulmiye ku yidhi beenta sheeg. Hadal wuxuu ku dhan yahay oon ku soo goynaya kama gayoonaye, oon ku soo goynaya. Horta inan kaa yareen adeerka waxa iskaga baydh baan laya cuqubada xabuudoy. Sowna Ciidagalaa ma tihid, sow Koodbuur ma joogtid? Dee shaqadaada qabso, laakiin shaqo beenaha qabsanin. Wallaahi inaad gaadhigaad wadataa kugu guban, wallaahi inaad gaadhigaad wadataa kula qallimi, wallaahi inaan cudur aan Ciidagala dilin oon Habar Yoonis dilin oon Habar Awal dilin inuu ku dili. Wallaahi inaad googo'i, wallaahi inaad googo'i, oo bilaahi inaad googo'i, oo tallaahi inaad googo'i. Weliba annaga kuwa yagu ka gaar weeyaan dadkoo hadduu ninka Garxajis cuqubo galo, casarkay wallaahi uu soo gariiraa. Casarku isagoo sidaa u gariiraya yimaadaa, kar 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 kar. Isaaqa kale lamid maaha. Kar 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 kar. Ilaahay munaafiqadaba looma ogolaba, Ilaahay munaafiqada looma ogola. Haddaanu Garxajis nahay, haddaanu Ciidagala iyo Habar Yoonis nahay, Ilaahay munaafiqada looma ogola. Ninka lambarka gala ee munaafiqada gala shaadhmadoo buu noqdaa. Dabeetana wallahi inaad sidaa u gariiri doonto, baabar kale ilaahay aasa, baabar kale ilaahay aasa, baabar kale ilaahay aasa. Markaasaan odhan doonaa waa kii ureeyey, waa kii ureeyey xabuudo, waa kii ureeyey. Waar maxaa ku dhacay? Waar Ciidagalo maxaa ku dhacay? Markaasaa xabaashaada qarmuunkeeda laga yaaci doonaa, xabaashaada qarmuunkeeda ayaa laga yaaci doonaa. Cuqubadaad ku gasho ee aad ku gasho in Koodbuurna aryaa magaca nooga soo roga meesha nacala, waa nooga soo roga magaca. Nin magaca nin qaaliya baan ahaa, Ibraahim Koodbuur la odhan jiray, oo cadaaladda yaqaanay, oo diinta yaqaanay, oo dadnimada yaqaanay. Aan magaca xaafadda nooga soo rogo, meelaha iyaga noogu bixiyo, nagala taga qaatabo. Xabuudoy, Ilaahay haddaad taqa waan kuu digaya. Wacdana Ilaahay baa socda. Dad baa googo'aya, qaar baa qurmaya, qaar baa uraya, qaar bay xabaashoodu qarxaysaa, balaayaa qarxaysa, masiibaa dhacaysa, munaafaqad baa dhacaysa, wixii la galoo dhan baa uraya, masaakiintii lagu gafay baa uraya. Maxamed Xasan Dalab baa qarxaya, waxaa qarxaysa buurtii kala jecnayd, Cismaan Dacaf baa qarxaya, Maycaan Miiganaan qarxaya, kuwii la xidhay baa qarxaya, Ilig baa qarxaya, Cabdimaalig baa qarxaya, abwaan ina Abeys baa qarxaya, Abeys laftiisaa qarxaya, cuqubo qarxinaysa, 2500 baa isla qarxinaya, balaayoo dhan baa qarxaysa. Ilaahay baa wax ololinaya. Adeer iskaga baydh, Nuux Ismaaciil ba iskaga carari, adeer iskaga baydh.